Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka dalbaday Madaxweyne Qoorqoor inuu doorashada ka dhaceysa Galmudug u soo saaro xildhibaano isaga taabacsan. Madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi gaashaanka u daruuray, isagoona Farmaajo ka diiday arrintaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor oo isdagaalay iyo khilaafka la xidhiira hoosha loo xil saari rabo Saadiq John oo ka dhex qarxay Farmaajo iyo Qoorqoor. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo xirtay dhallinyaradii hogaaminaysay dibadbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dhigayeen qaar ka mid a bajaajleyda Muqdisho. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa sababaha ugu weyn oo ay dowladdu u xirtay dhallinyaradaasi. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya beesha Mudulood oo ka digtay dhulboobka ka socda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Haddaba gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile maxay ka yidhaahdeen hadalkan? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya barnaamijkeenna ciidamada Puntland oo hub iyo qaraxyo ku qabtay gobolka Bari. Madaxweyne Farmaajona waxa uu safar dibadeed ugu baxayaa dalka Turkiga. Waa qodob kale oo ku jira qodobada, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, balse markuu ugu horeysa, daawade, muuqaalkan laagarey oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo furaga maleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inoogu reeb aragtidaada. Markaana, daawade, ku soo dhawow qodobadii markaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Khilaafka la xidhiira hoosha loo xil saari rabo Saadiq John ayaa waxa ay ka dhex qarxday Farmaajo iyo Qoorqoor. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah, waxaa khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisu dhammaaday, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhinac isku ah, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Khilaafka labadan mas-uul ayaa salka ku haya wararka sheegaya in ammaanka doorashada Galmudug lagu wareejin doono taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, kaasoo dagaal la galay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa soo bilowday toddobaadyo ka hor markii Madaxweyne Qoorqoor uu gaarigiisa garoonka diyaaradaha ku geeyay taliyaha Saadiq John oo safar maalmo kooban qaatay ku tegay Turkiga. Markii uu kasoo laabtayna looga soo qaaday isla gaarigii Qoorqoor, waxaana labada jeer gaariga la saarnaa madaxweynaha Galmudug, iyadoo sababta lagu sheegay inuu Qoorqoor uu xil gaara iska saarayay ammaanka taliyaha oo ay qaraaba yihiin. Qoorqoor ayaa horey u kala dhex galay dowladda iyo Saadiq John markii la isku dayay in lagu weeraro xaafadda Shir Kale ee magaalada Muqdisho, markaasi oo Qoorqoor uu damaanad qaaday amniga Saadiq John. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in Saadiq John uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, maadaama loo xil saarayo ammaanka goobaha doorashada. Waana sababta keentay inay kala tagaan Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo aad isugu haleynayo inuu helo inta badan xildhibaanada ka soo baxaya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana haddii Galmudug lagala wareegay ay sii yareyn doontaa fursadihiisa. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xirtay dhallinyaradii hogaaminaysay dibadbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii shalay dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dhigeen banaanbax ay ku dalbanayeen in la dayactiro wadooyinka burburka iyo biyaha roobku jareen ee isaga kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaa ciidamada booliiska oo qaaday tallaabo ka dhana dhalinyaradaasi waxay xabsi ka dhigeen qaar ka mid a xubnihii hogaaminaysa banaanbaxaasi. Cabdifitaax Ismaaciil Maxamed oo ka mid ah dhalinyaradii sida aadka ugu soo muuqday warbaahinta intii uu socday banaanbaxa ayaa lagu xiray saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, isaga iyo dhalinyaro kale, kuwaasi oo mar dambe lagu soo baxay arrintooda. Ciidamada booliiska degmada Xamarweyne ayaa dabagalay dhalinyaradaasi, waxaana markii ay xabsiga dhigeen arrintooda ku soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo wadahadal kadib xabsiga laga sii daayey. Caro xoog leh ayaa la sheegay inay mar kale ka dhalatay dhalinyaradaasi lagu xiray sababta ay u banaanbaxeen oo fikirkooda ay u cabireen, iyagoo canshuurta laga qaado ku dalbanayaan in jidadka burbursan oo biyaha roobka ay fadhiisteen lagu dayactiro.
Dhalinyaradan ayaa isugu soo baxay isgoyska Shabeelle ee Taallada Daljirka Daahsoon, waxayna sheegeen in caqabad weyn ay ka haysato isticmaalka inta badan wadooyinka isaga kala goosha degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday in canshuurta ay bixiyaan lagu dhiso wadooyinka burbursan ee magaalada. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, beesha Mudulooda ayaa ka digtay dhulboobka ka socda degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka, nabadoonada iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa looga hor yimid dhulboob ka soconaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Kulanka oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ayaa waxaa looga digay dhulboob ka socda dhul la sheegay in garoon diyaaradeed ay ka hirgelinayso dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood, Muxiyadiin Xasan Afrax, iyo qaar ka mid a odayaal dhaqameedka beesha oo ka hadlay kulankaasi ayaa madaxda sare ee dowladda u soo jeediyey inay wax ka qabtaan dhulboobka lagu hayo dhulka ay leeyihiin reer Sheekh Axmed Mataan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen dukumentiyo ay ku caddeynayaan in dhulkaasi ay leeyihiin dad ka soo jeeda reer Sheekh Axmed Mataan, ayada oo uu dhowaan wasiiru Duraan ku sheegay in dhulkaasi laga hirgelinayo garoon diyaaradeed. Odayaasha beesha Mudulood ayaa ku hanjabay haddii la dhagaysan waayo baaqa ay jeedinayaan arrintu isku bedeli doonto dagaal gacan ka hadal ah, sida ay hadalku u dhigeen. Kulanka ayaa imaanaya xilli si weyn isu soo taraysa cabasho xooggan oo laga muujinayo hadal ka soo yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Duraan, kaasi oo uu ku sheegay inuu shaqo bilaabi doono garoon la sheegay in laga dhisayo dhul shacab laga boobay oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Cabashada ayaa waxay ka taagan tahay goobta ay dowladda u asteysay garoonka laga hirgelinayo degmada Daynile, maadaama uu yahay dhul shacab oo maamulka degmada Daynile uu boobay, kaasi oo wasiir Duraan laga dhaadhiciyey inuu sharciyeeyo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegna, ciidamada Puntland ayaa hub iyo qaraxyo ku qabtay Bari. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ciidamada ammaanka Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan saldhigga ay Al-Shabaab ku lahayd dhulka buuraleyda ee gobolkaasi. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay howlgalladaasi ku qabteen saanad hub ah, qaraxyo iyo aalado laga sameeyo walxaha qarxa. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamadu ay cagta mariyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahayd buuraleyda Calmiskaadha ee gobolka Bari. Taliska ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca iyo Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada ammaanka ee Puntland. Al-Shabaab oo ku xoogan dhulka buuraleyda ee Bari ayaa inta badan weeraro xoogan ka fulisa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan la gareyso. Markaana daawade, ku soo dhowo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u safrayaa dalka Turkiga. Madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u duulo dalka Turkiga, sida ay nagu soo gaarayaan ilo wareedi, islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu ka qaybgelayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada Mediterraneanka ee Antalya. Inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeed iyo madax ka socota ururo dooli ah iyo kuwo aan dooli ahayn, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah martida ku casuuman shirkaasi. Shirkan oo soconaya intuu u dhexaysa 18-ka iyo 20-ka bishan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madax dalal kale oo dhowr ah oo aysan qayb ka ahayn dalal kale oo quwadaha military. Dhinaca kale, shirkan looga hadlayo diblomaasiyadda ayaa waxaa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee Maraykanka iyo Yurub, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ka qaybgalaya madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradda Afrika iyo Eeshiya. Waxaa xusid mudan in dalalka Yurub ee aqbalay ka qaybgalka shirkan ay yihiin dalal yaryar oo aan miisaan ku lahayn Midowga Yurub. Dalalka aan awoodda badan ku dhexlayn Midowga Yurub ee shirkaasi qaybta ka ah ayaa waxay kala yihiin Malta, Kosovo, Montenegro, Bosnia iyo Herzegovina, Croatia, North Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania, Iyo Qubrasta Waqooyi oo ah dal uu aqoonsan yahay Turkiga oo keliya. Safarka lagu wado inuu Farmaajo ugu baxo Antaliya ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyay ee u baxo inta la gelin doorashada loo ballansan yahay, wuxuuna qayb ka noqonayaa tirsiga safaradiisa oo in ka badan 100 jeer uu uga baxay dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawanaysa muuqaalkan, laagare si uu saaxiibo fara badan u gaaro, subscribe-ka naga ilmaamin daawade oo adigoo furanaya gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.